Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa daafuray barnaamijka Gacmahaaga Biyo Kaga Dharag oo ku saabsan sidii looga faa'iidaysan lahaa biyaha roobka. Waxaana munaasabadii lagu daafuray barnaamijkaasi kasoo qayb gelay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, saraakiil ka kala socotay ciidamada Somaliland, xubno ka socday bulshada iyo marti sharaf kale. Intay munaasabadaas socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo sheegay in loo baahan yahay inay bulshadu ka faa'iidaysatay biyaha roobka.
Markaan dulucda u noqdo, maanta kulan hawleedkaan halka iskugu timaadeen, runtii biyo qabatinku ama in laga faa'iidaysto biyaha roobku si aynan sanad walba waxaad moodaa inay biyo fiican aan helno. Imika dhowr sano u dambeysay abaaruhu sanadana way isku daba xigaan, sanadana dee waa adduunyadu waa maalinba nuuc, sanadaha xitaa fiican waxay nagu dhacdaa inaan aan ooyno una indheheenna inay lilma ka soo tiixdo, aan arkayno biyo qurux badan, roob fiican oo da'aya oo ina dhaafayaan.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiri oo isna halkaasi ka hadla ayaa xusay muhiimadday leedahay in biyaha la qabsadaa.
Ku eegaan maayo mashruucani inaanu hadda inta aynu halkan ka wadnaynu Hargeysa kaga hadlayno inuu ahaadee gobolladoo dhan waanu la tegaynaa haddii la yidhaahdo. Intaynu halkan iska leenahay wuu ka salballaadhnaan doonaa haddii la yidhaahdo. Mashruucani wuxuu kaga salballaadhnaan doonaa waxa weeye wacyigelin joogta ah, awaamir dowladeed iyo wuxuu sheeg dad ayaa ku dhex jiri doona haddii la yidhaahdo. Annagu waxaanu nahay xukuumaddii dalkan uu hoggaanka u ahiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ku ekaan mayno waxay nala tahay annagu odhan mayno, laakiin waxayagu wuxuu u badanayaa muxuu ahaa in ummadda wax loo sheego, loo tilmaamo, awaamir wax lagu fuliyana ay ka dhalato mashruucan haddii la yidhaahdo.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Xasan Dirir, isagoona xusay muhiimaddu barnaamijkani leeyahay.
Howlgalkani waxa weeyaan oo aynu kaga dayanaynaa bulshooyinka adduunka qaar badan oo ka mid ah oo inaga biyo yar, isla markaana oo mare ku nool, iyo sida ay uga baxeen caqabadaha ilaa 50kii inaga ina haystay. Waxa aynu curinay howlgalkan, waxa aynu ugu talagallay in aynu u jihaysanno in biyaha deeqda Ilaahay ah ee aan kharash inagu joogin ee tayadooduna sarrayso sidii loo qabsan lahaa loogana faa'iidaysan lahaa. Waxaan kaga baxayaa erayadii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, abwaankeennii weynaa. Waa heestii Digarogasho ee ay ku luuqayn jireen toddobaatanaadkii Maxamed Mooge Liibaan iyo Shankaroon. Erey ka mid ah oo wacyigelin ahaa ayaan doonayaa inaan kaga baxo. Dantu wada jir guud bay dayac kaga fogaataa, karti iyo dadaal baa gobonnimo daryeeshee, dadku wuxuu ka maalaa kolba siduu u daajo. Gacmaheennu aynu isu geynaynu biyo kaga dhargi karnaa. Wabilaahi towfiiq.
Intii shirkani socday waxaa lagu lafaguray siyaasadda ugu habboon oo looga faa'iidaysan kara biyaha roobka iyadoo la adeegsanayo cududa bulshada Somaliland. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.